Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal muuqaalkan oo aan kaga jawaabayno su-aasha ah: goorma ayay malaa'igta Ilaahay argagaxaan oo ay suuxaan? Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ehelka samada, toddobada samo ehelkooda degan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu waxyoonayo ee uu u waxyoonayo cid ka mida ehelkaa samada ama malaa'igta, ayaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala waxyigiisaa darteed ayay la suuxaan malaa'igtu. Fazac iyo argagax ayaa quluubtooda ku dhaca, dabadeedna baalashooda ayay dhulka ku dhuftaan, khawf iyo cabsi iyo baqdin ay ka baqanayaan Rabbulciza, Rabbiga weyne sharafta iskale subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbigeen wuxuu inoogu sheegay Suuratu Saba, aayadda 23: walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah xata ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabukum qaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Shafaacada oo loo yaqaano ergo, af Soomaaliya ergey ku noqonaysa, in Ilaahay lagu ergeeyo oo Ilaahay lagu weydiiyo inuu lagu dambi dhaafo ayaa la dhaha shafaacada. Marka shafaacadaas Ilaahay agtiisa waxba ka tari mayso ilaa liman adina lah, qof uu Alla u ogolaaday mooyaane. Ilaahay qof uu u ogolaaday mooyaane cid kaloo shafaaco qaadi kartaa ma jirto. Malag iyo nebi iyo mu'min iyo Qur'aan iyo xajarul aswadka iyo dhagaxa madow, cid shafaaco qaadi karaysaa ma jirto haba yaraatay ilaa Ilaahay uu ogolaada mooyaane subxaana wa tacaala. Sida Ilaahay uu ku yidhi aayatulkursida: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Oo yaa u shafaaco qaadi kara ama yaa shafaaco qaadi kara Ilaahay ogolaanshihiisoo la la-yahay? Ma jirto. Marka wa kam min malakin fi samaawaati waalardi laa tugni shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayarda. Badanaa malaa'igta samada iyo dhulka joogta ee shafaacadoodu aanay waxba tarayn ilaa Ilaahay uu u ogolaado uuna raalli ka noqdo. Yuu u ogolaanayaa malagii inuu shafaaco qaado, yuu raalli ka noqonaya ka loo shafaaco qaadayo, labadaba. Marka ashaaficu walmashfuuc, ka shafaaco qaadayana waa inuu Ilaahay ogol yahay, ka markaa loo shafaaco qaadayana inuu Rabbigeen uu raalli ka yahay. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Ilaah malagu ma uu shafaaco qaadayo qofuu Rabbigeen uu raalli ka yahay mooyaane. Ogolaanshaha Ilaahay iyo raalli ahaanshaha Ilaahay oo la laayahay cid shafaaco qaadi kartaa ma jirto. Waxay kutusinaysaa cadamada iyo weynida iyo qudradda iyo go-aanka cidda iskale inay tahay Rabbulciza, Rabbiga sharafta iskale subxaana wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu yihi: xataa idaa fuzica can quluubihim, ilamaa iyo laga siibo argagaxii quluubtooda. Marka malagii ayaa argagaxay oo waxa weeyaan suuxay oo baalashiisii dhulka dhigtay, cabsi uu ka baqanaya Ilaahay darteed. Marka argagixii markuu ka tago can quluubihim, quluubtooda uu ka tago, maxaa dhacaya? Iyagiibaa isweydiinaya barhkoodba barhka kale malaa'igta: qaaluu maada qaala rabbukum? Qaaluu waxay dhaheen, waa malagii ayaa malag kala weydiinaya: maada qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yihi? Waa waxyigii ila Ilaahay baa waxyooday, soo ma? Marka Rabbigiin muxuu yihi? Qaaluu alxaqa wa huwa alcaliyu alkabiir. Waxay dhahayaan Ilaahay xaq buu ku hadlay, Ilaahayna waa Allaha koreeya ee weyn ee cadiimka subxaana Allah. Xadiid kale oo Saxiixulbukhaariga ku yaalla ayaa fasiraya aayaddan Qur-aanka oo uu soo wariyay Abu Hurayra radia Allahu canhu wa ardaa. Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: marka Ilaahay uu waxyoonayo ehelka samada waxa qabanaysa maxay? Fazac, argagax, way argagaxayaan. Malagiina garbihiisiibuu dhulka ku dhufanaya iyo baalashiisi. Dabadeedna marka argagixii Ilaahay uu ka siibo ama uu ka zuuliyo ee uu ka taga quluubtooda ayay isweydiinayaan: Rabbigiin muxuu yidhi? Markaasay dhahayaan: Rabbigiin wuxuu ku hadlay xaq, Rabbulciza subxaana wa tacaala, waana Ilaaha koreeye ee weyn subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rasuulku wuxuu inooga warramay in waxyigaa Ilaahay markaa uu waxyooday malag uu xadayo mustariqu samc, shaydaanka wax xada, hadalka dhegeysta, malaa'igta dhegeysta. Siduu ku xadayaabaa isweydiinaya. Ilaahay markuu waxyoodo, waxaan nidhi ehelka samada oo dhan maaragtay argagax ba ayay gelayaan. Waxa xadiid kale uu tilmaamaya qofka ugu horeeya ee ugu horkacaya ama suuxiddaa ugu horkacaya waa Jibriil calayhi salaam, malaku Jibriil.
Deetana Malakul Jibriil baa Ilaahay u waxyoonaya. Waxyigiibuu markaa Jibriil gaadhsiinayaa malaa'igtii samada, kuwii samada toddobaad. Kuwii samada toddobaadna waxay u sheegayaan samadii lixaad, samadii lixaadna tashanaad, ilaa laga soo gaadho maxay? Samadii adduunyada. Markaa markuu samada adduunyada uu joogo, malaa'igtii samada adduunyada maraysa ayaa isweydiinaya Rabbigood muxuu soo amray, muxuu Rabbigood faray. Ilaahayna waxyigiisa waa badan yahayoo amarkii Ilaahay in qof hebel maaragtay uu noolaado ama hebel uu dhinto ama hebel marka arsaaqada loo kordhiyo iyo in hebel markaa uu faqiiru noqdo ama uu xanuusto ama uu caafimaado, Ilaahay shanigiisu waa badan yahay iyo umuurihiisu, in halkaa roob uu helo, inuu halkaa maaragtay abaari ay ka dhacdo iyo wixii lamidka. Marka malaa'igtii baa isu sheegaysa wuxuu Rabbigood uu u waxyooday. Deetana shayaadiintii baa isfuulfuulaysa, barhkoodba barhka kale, sida ku taalla xadiidka Saxiixulbukhaariga, barhkoodba barhka kale intay isfuulaan ayaa shaydaanka ugu sarreeya wuxuu maqlayaa ama uu soo gaadhaya hadalkii malagga, wax ka mida baa soo gaadhay. Dabadeedna hadalka matalan waxaa ka mida in roob uu da-ayo maalinta Isniinta, saacadda markay intaa tahay, goobta halkaa roob baa ka daayay matalan, intaasuu maqlay. Wuxuu u gudbinayaa maxay? Shaydaankii ka hooseeyey, kii ka hooseeyna kii ka hooseeyey u gudbinayaa ilaa laga soo gaadha saaxirka. Saaxirkuna wuxuu ku darayaa maxay? 100 beena. Shayaadiintii baa ku daraysa maxay? 100 beena. Deetana 99 beena iyo xabad runaba wada socota. Rasuulku wuxuu yidhi dadku waxay qabsanayaan oo keliya xabadii runta ahayd. Sawkii saaxirku inoo sheegay in maalin hebel uu roob halkaa ka daayo, ma eegayaan 99-ka kale beenaalaha ama beenta ama la eegayo. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, shaydaankaa u sarreeye wax maqlay wuu dhimanaya isaga. Waxaa ku dhacaya shuhkii, warankii iyo gantaalkii iyo madficii uu soo galay malagu ayaa ku dhacaya. Markaa laba midun bay noqon: in uu warkii uu gudbiyey oo u gudbiyey shaydaankii ka hooseeyey iyo inaanu gudbinin. Haddii uu gudbiyena wuu gudbiyey oo wuu ku dhacaya warankii, haddaanu gudbinina wuu ku dhacaya warankii. Labadaba waa ku dhacaya, ama ha gudbiyo ama yaanu gudbinin, waranka ama gantaalka iyo saaruukha uu soo ganay malagu lama seegayo shaydaanka. Shaydaankii uu ku dhacaya, uu dhimanaya. Shaydaanku markaa waa nafti hure, waa nafti hure. Yuu nafta u huray? Saaxirka iyo sixiroolaha. Waxaa shaydaan isfuulfuulay waxay u hureen maxay? Sixirooluhu inuu qeybka wax ka sheego. Intaas ayay shaydaankaasi ugu dhintay. Subxaan Allah. Maxay shayaadiintu heerkaa u gaadheen oo ay maaragtay ay qaabka noocaas ugu adeegayaan saaxirka ibni aadamka ee bani aadamka ah ee liita? Walaa yuflixu saaxiru xaytu hataa, Ilahay uu yihi, sixiroolu meel tagaba ma liibaana, Rabbigeen uu yidhi. Ee dulliga meeshuu joogaba waa dulli iyo waxa ka muuqata dullinimo. Haddaba saaxirka noocaasa maxaa keenay inuu shaydaanku ugu adeego qaabka noocaas? Waxaa keenay, walaalayaal, saaxirku waa kaafir, waa murtadun can diin alislaam, waa gaal ka ridoobay diinta islaamka. Saaxir muslim ah oo dunidan jooga haba yaraate ma jirto. Laba, waxa kaloo gaal ah oo murtad ah oo aan hadal cad ugu sheegaynaa bisaraaxatan, si caddaan aan u sheegaynaa, ku kasta oo u tegey shaydaankaa saaxirkaa u tegey oo wax weydiiyey oo rumeeyey, nebigu wuxuu dhahay kharaja can millati Muxamed, diintii Muxamed hayste wuu ka baxay, wuu ka baxay. Macnaha waa gaal wey. Marka waxa isu imanaya maxa? Laba gaal, saaxirkoo gaal ah iyo kan saaxirka uu imanaya oo isaguna gaal ah. Waa laba saaxir, waa laba gaal. Marka laba gaal dee shaqadii uu shaydaanku u qabanayo waa meesheeda. Laa ilaha illa Allah wa sayidina Moxamed rasuulullah. Saa darteed buu kufrigaa iyo gaalnimadaa dhacday darteed buu shaydaanku naftiisa u hurayaa oo u dilayaa si uu laba bani aadam ah ama qaar ka badan ay u gaaloobaan oo kufri ay ugu dhacaan oo ay ahlu naar ula noqdaan qiyaamada, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. U fiirsada, u fiirsa walaalayaal, shaydaanku siduu ugu dadaalaya insaanka kufrigooda iyo inuu baadiyeysiiyo. Aan kusoo noqono marka xadiiskii. Xadiiskii markaa wuxuu noo sheegay in markay malaa'igtu argagaxaan ee argagax Ilaahay uu ka siibo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyoonaya malaa'igtii, markaasay isweydiinayaan. Taasi waa kalaamkii Rabbi, waa waxyigii Ilaahay u waxyoonaya malaa'igtii ayaa ehelka samada oo dhan argagaxayaan oo la suuxayaan. Ka warran bal aragga Rabbi, subxaana Allah, laa ilaha ila Allah.